اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر. Ilahi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, samafalka iyo wanaaggu ma aha inaad u jeesataan qorax ka soo bax iyo qorax u dhac. Markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka muuminiinta ah uu markii hore faray inay u tukadaan Baytulmaqdis, kadibna Ilaahay uu u wareejiyey Kacbada, ayaa halkaa waxaa ka dhashay muran fara badan. Nimankii ahlukitaabka ahaa ayaa arrinkii ku adkaaday. Sidoo kale bacdulmuslimiin, say mufasiriintu leeyihiin mu'miniin, ayaa arrintii ku adkaatay. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u sheegay xikmadda: sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Kuwaas ayaa loo jawaabaya. Marka halkaas markii ay maraysay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay xikmadda ku jirta ma aha in xagga qorax ka soo bax iyo qorax ku dhac loo jeestee, xikmadda ku jirta waa in Ilaahay sharcigiisa la oofiyo tabaaraka wa tacaala, amarkiisana in la qaato, wuxuu Ilaahay reebana in laga haro, cabsida Ilaahay in la qaato wey. Marka walaakina albira man aamana billaah, wanaaggu waxa weeye iyo samafalku ciddii Ilaahay rumaysa, waalmalaa'ikati rumaysa, walyowmi alaakhiri rumaysa, waalnabiyiina rumaysa. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, aayaddani waxay kulansatay jumlado fara badan, jumlado waaweyn ayay kulansatay. Hadda waxaa laga hadlay intaasi iimaankii bay ku saabsan tahay oo qeyb iimaanka ka mida weeye. Marka iyo qawaacid aada u xeel dheer iyo caqiide mustaqiima oo toosan ayay aayaddan keliya kulansatay ayuu leeyahay. Hadda marka intaas waxaa laga hadlay iimaankii, waxaa lagu hejiyey maaliyaddii: wa aata almaala calaa xubihi dawi lqurbaa walyataama walmasaakiina wabna asabiil wasaa'iliina wa fi riqaab. Dadka wanaaggu waxa weeye maalka in la bixiyo. Qofka maalka bixinaya ayaa wanaag sameeyey. Maalka yuu siiyey? Qaraabadii buu siiyey, masaakiintii buu siiyey, wuxuu siiyey musaafirkii, wuxuu ku xoreeyey addoommadii. Halkaan waxa laga isticmaalay maalkii inuu bixinayo waa sadaqadii sunnaha ahayd, maxaa yeelay sakadii way soo socotaa. Wanaaggu marka waa in masaakiinta wax la siiyo, dadka maaragtay fuqarada wax la siiyo, agoonta wax la siiyo. Wanaaggu waa kaasaa Ilaah yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa lagu xijiyey acmaashii badaniga ahayd oo ay kulansanayso: wa aqaama asalaata wa aata zakaa. Dadka wanaagga samaynaya waa dadka salaadana oogaya, zakadana bixinaya baa Ilaah yidhi tabaaraka wa tacaala. Inay marka xaq kale ay tahay oo suu nabigu sheegay xaq aan zakada ahayn maalka lagu leeyahay, aayaddii horaa tilmaantay. Waxay ka hadashay akhlaaqiyaadka: waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, inay fulinayaan dadka ballanka Ilaahay, inay fulinayaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballanka ay la galeen, iyo dadka mu'miniinta ballanka ay la galeen, iyo ballan kastoo ay galeen oo bani aadamka la galeen waa oofinayaan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa la ammaanay kuwa sabraya, wasaabiriina fi lba'saa'i waadaraa'i wa xiina alba's ayaa Ilaahay ammaanay tabaaraka wa tacaala. Dadka wanaagga samaynaya waa dadka sabraya filba'saa. Waxay yidhahdeen culummadu waa faqriga iyo nolosha wixii ku saabsan oo ciriira baa ba'saa la yidhaah. Markuu risqu qofka ciriir ku noqdo, abaaruhu ay dhacaan, markaasay sabrayaan. Wadaraa waa xanuunada jirka ku dhaca bay yidhahaan. Qofku markuu xanuunsado labadaba way ku sabrayaan Somaali. Walidaalika ayaa markaas Ilaahay wuxuu ku xijiyey haddana waxiina alba's, dagaalka marka lagu jirana waa sabrayaan, oo dagaalka markay ku jiraan way sabrayaan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Aayadda waxaa lagu gebagabeeyey: ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Kuwaasi waa kuwa ka run sheegay waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kelimaadkaa la soo sheegay, cibaadaadkii la saaray, kuwa ka run sheegay way ka run sheegeen. Sidoo kale waa kuwa Ilaahay ka cabsanaya Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Talxa ibnu Cubaydillaah ayaa wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam aa nin u yimid, markaasuu islaamka su'aalay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: maxaa igu waajiba? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: shan salaadood ayaa hameenkii iyo maalinteedii kugu waajiba. Markaasaa haddana nabigu ilaa inaad sunno la timaadid mooye. Markaasuu nabigu haddana wuxuu yidhi, soonkiibuu sheegay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: bil baa kugu waajiba inaad sunnaysatid mooye, wixii sunnaha la imaanaysid. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi markuu nabigu hadalkiisii dhammaystay: intaas waxba ku dari maayo, laa asiidu calaa haada, Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aflaxa in sadaq. Haddii uu run sheego waa liibaanay, waa haddii uu ka run sheego waxii uu isku waajibiyey waa liibaanay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale Hiriqle markuu u tegay Abu Sufyaan oo gaal ah oo nebiga sal allahu calayhi wasalam uu ka waraystay warkiisii dheeraa buu wuxuu yidhi: nebigu muxuu idin farayaa? Markaasuu nebigu wuxuuna leeyahay, Maxamed buu isagu markaa le gaal buu ahaa, wuxuu leeyahay: ucbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay caabuda, shirkina ha ku dhicinina. Waxyaaluhuna faraya waxaa ka mid ah wayaamurunaa bisalaati wazakaati wasadaqati waalcafaafi wasila. Marka maxaa ka mid ah? Sidqiga iyo runtaa ka mid ah wuxuu nebigu amrayay sala allahu caleyh wasalam: qaraabada in la xiriiriyo, in la dhowrsanaado, in sakada la bixiyo, salaada in la oogo. Sidoo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkii ambiyada ahaa ayuu ku ammaanay: ulaa'ika maca aladiina ancama allahu min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Asidiiq waa qofka arrimaha uu ku dhaqmayo oo dhan, hadday tahay aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo wuxuu samaynaya, ka run sheega. Ilaahay wuxuu ugu abaalgudayaa inuu gaarsiiyo darajada nebinimada ku xigta ee sidiiqa ah ayuu waxay. Xadiidkii nebiguna wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam: calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdii ila albir. Waxaad laasimtaan oo aad la timaadaan runta baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Runtu waxay idinku hanuuninaysaa oo idin kaxaynaysaa dariiqa janno, khayr oo dhan. Birigu waa ismi jaamicun likulli khayr, waa magac kulansanaya khayrka oo dhan. Runtu marka khayr oo dhan bay kuu kaxaynaysaa, khayr oo dhanna jannaduu kuu kaxaynayaa buu nebigu sala allahu caleyh wasalam. Qofku ka zuuli mayo inuu runta sheegayo oo runta ku dadaalayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro inuu yahay sidiiqan. Waa darajadii, darajadaas ilaa uu ka gaaro Ilaahay agtiisa runlow loo qoro ka zuuli maayo. Waxaa laga digay beenta: iyaakum walkadiba fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Waxaa idinka digayaa baa nabigu yidhi sal allahu alayhi wasalam beenta, maxaa yeelay beentu waxay idinku hanuuninaysaa shar oo dhan, shar oo dhanna wuxuu idinku hanuuninayaa naarta buu nabigu sala allahu aleyh wasalam. Marka cibaadaadka hadday noqoto iyo waajibaadka Ilaahay qofka saaray iyo dadka kan u dhexeeyaba, inuu runta ka dadaalo oo ka run sheego. Intaasaan isxuusinayna, igana raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.